Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kasta ka joogtiin, kusoo dhawaada Cunta Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqatay inaa subscribe ii sartid, muuqaalkan haduu kusoo gaaray maxaan kaa codsanayaa inaa like ii sartid, asxaabtaadii faamiligaada la sheegaraysid. Aad iyo aad ayaa umadsan tahay. Asxaabteyda qaaliga eh, maanta maxaan sameysanaynaa qado dhammaystiran oo ka kooban baasto saldaato, hilib buskeeti, cabitaan iyo macmacaan qadada kadib. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Marka hore maxaan diyaarinayaa buskeetiga. Baaquligan maxaan ku haystaa nus kiila hilib geel oo buskeeti ah. Ugu horeyn maxaan ku darayaa xoogaho liin dhanaan iyo filfil isku jiro. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar paprika. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar garam masala ama xawaaji isku dardar. Kadib markaan maxaan ku darayaa kabsar caleen iyo toon aan isku soo tume. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar sanjabiil shiidan eh. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaado plain yogurt ama caano garoor. Kadib maxaan ku darayaa xoogaho raqay aan soo miire. Kadib maxaan ku darayaa nus qaado yar oo cusbo eh. Kadib maxaan ku darayaa nus liin dhanaan aan soo miire. Kadib intan ayaa markaan hilibka si fiican u marinayaa. Kadib waan daboolayaa, dhinac ayaan iska dhigayaa ilaa iyo 30 daqiiqadood. Asxaabteyda qaaliga eh, 30 daqiiqadood kadib markana buskeetiga ayaan karsanaynaa. Digsi ayaan dabka soo saaray, kadib buskeetiga ayaan soo saarayaa. Kadib dabka ayaan u gaabinayaa, waan daboolayaa. Biyo ayuu keeni, biyaha uu keeno ayaa marka hore si fiican ugu karinayaa, dhinac kalena waan u gedinayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, hilibka markana biyaha kulli way ku dhamaadeen. Kadib markan biyo ayaan ku shubayaa, kadib waan daboolayaa. Maxaan sugayaa hilibku ilaa uu kasoo bislaado ama ilaa iyo hal sac. Asxaabteyda qaaliga eh, buskeetiga ayaa markana usoo laabtay. Markana diyaar waaye, wuu soo jilce. Kadib markan maxaan kusoo darayaa karooto, barbarooni iyo basal aan soo jarjare. Intan ayaa marka hore si fiican iskugu darayaa. Kadib maxaan kusoo darayaa xoogaho kabsar caleen aan soo jarjare. Buskeetiga markana diyaar waaye, dabka ayaan ka qaadayaa. Maxaan rajeynayaa inaad ka hesheen, asxaabay. Markana maxaan sameysanaynaa suugada baastada, insha Allah la socod wanaagsan. Asxaabay, digsi ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo shubayaa xoogaho saliid eh. Saliidda markay soo kululaata kadib maxaan kusoo darayaa hal xabo basal aan si yar yar usoo jarjare. Marka hore maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo bislaato. Asxaabteyda qaaliga eh, basasha markana way soo bislaatay. Kadib markan maxaan kusoo darayaa 5 xabo yaanyo aan soo shiiday. Kadib markan maxaan kusoo darayaa nus koob oo biyo ah. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaado yar oo cusbo ah.
Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeedii xawaaji dhudhuub iyo qaadada yar nuskeedii xawaaji burbur. Kadib maxaan kusoo darayaa qaadada yar nuskeedii oo paprika. Kadib markaan maxaan kusoo darayaa kabsar caleen iyo toon aan isku soo tumee. Kadib maxaan kusoo darayaa xoogaho cusbo eh. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaado yaanyo shiishiid. Kadib intan ayaa marka hore si fiican iskugu darayaa. Kadib maxaan kusoo darayaa xoogaho biyo eh. Kadib markan waan daboolayaa, maxaan sugayaa yaanyada ilaa ay kasoo bislaato ama ilaa iyo 7 daqiiqadood. Dab dhexdhexaadna waan isticmaalayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, markana digsiga ayaan usoo laabtee. Yaanyada markana way soo bislaatee. Kadib markan maxaan kusoo darayaa karooto iyo barbarooni aan soo jarjaray. Kadib maxaan ku darayaa wax yar cusbo eh. Kadib intan ayaan sii karinayaa ilaa iyo 2 daqiiqadood. Dab gaabanna waan isticmaalayaa. Suugada markana diyaar waaye, dabka ayaan ka qaadayaa. Markana maxaan karsanaynaa baastada. Digsi ayaan biyo kusoo shubay, kadib dabka ayaan soo saaray. Kadib maxaan kusoo darayaa xoogaho cusbo eh. Kadib waan daboolayaa, maxaan sugayaa biyaha ilaa ay kasoo karkaraan. Biyaha markana way soo karkareen. Kadib maxaan kusoo ridayaa nus kiilo baasto eh. Kadib markan maxaan sugayaa baastada ilaa ay kasoo bislaato. Baastada aada uma karinayay, keliya maxaan karinayaa ilaa iyo 4 daqiiqadood. 4 daqiiqadood kadib baastada markana biyaha ayaan kasoo miirayaa. Kadib digsiga ayaan kusoo celinayaa. Kadib maxaan kusoo shubayaa xoogahoo saliid eh. Kadib saliidda iyo baastada ayaan marka hore si fiican iskugu darayaa. Kadib suugada yaanyada ayaan kor kaga soo shubayaa. Asxaabteeda qaaliga eh, markana baastada iyo suugada ayaan si fiican iskugu darayaa. Dab gaabanna waan kusii karinayaa ilaa iyo 4 daqiiqadood. Asxaabay, baastada markana diyaar waaye. Waa baasta saldhaato aada u macaan badan, aadna u fudud. Maxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Markana maxaan sameysanaynaa cabitaanka, insha Allah la socod wanaagsan. Meeshan maxaan kusoo diyaarsaday galaasaha cabitaanka. Ugu horeyn maxaan kusoo ridayaa liin dhanaan aan soo jarjare. Kadib maxaan kusoo darayaa caleenta nacnac ama mint leaves. Kadib maxaan kusoo darayaa cambo aan soo jarjare. Kadib maxaan soo qaadanayaa kal. Kadib intan ayaan si fiican isku darayaa marka hore. Asxaabteyda qaaliga eh, markana maxaan kusoo darayaa cambo aan gaar usoo shidee. Kadib maxaan kusoo darayaa baraf. Kadib maxaan ku darayaa soodhada nooca Sprite-ka ah. Intan ayaa markana si fiican isku darayaa. Cabitaankeenii markana diyaar waaye. Sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Maxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Markana maxaan sameysanaynaa macmacaanka qadada kadib oo ah Biscoff milk cake, insha Allah la socod wanaagsan.
Bismillaah, marka hore keega ayaan dubayaa. Baaquli ayaan soo qaatay, kadib shaqshaq ayaan soo saaray. Kadib maxaan kusoo shubayaa hal bakeeri oo bur ah. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaada yar iyo nus baking powder. Kadib maxaan kusoo darayaa qaadada yar nuskeedii oo cusbo ah. Kadib intan ayaa markana si fiican isku shaqshaqaya. Asxaabteyda qaaliga ah, burka markana diyaar waaye, dhinac ayaan iska dhigayaa. Markana stepka ku xogay ayaan gudagalaynaa. Maxaan soo qaatay ukun shan xaba. Maxaan kala bixinayaa qeybta cad iyo qeybta jaalaha ah. Asxaabteyda qaaliga ah, ukunta qeybta cad dhinac ayaan iska dhigayaa. Markana ukunta qeybta jaalaha ayaan soo qaadanayaa. Kadib maxaan ku darayaa koob marka loo qaybiyo afar meel qeyb ka mid ah oo sokor ah. Sokorta kulliga kuma daraayay, wax yar ayaan kaga daray. Kadib markan ukunta iyo sokorta ayaan si fiican isku darayaa. Maxaan qasayaa ilaa iyo 5 daqiiqadood. Asxaabay, ukunta iyo sokorta markana diyaar waaye. Kadib markan maxaan kusoo darayaa koob marka loo qaybiyo saddex meel qeyb ka mid ah oo caano ah. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaada yar vanilla carfisa. Kadib markan intan ayaan si fiican isku darayaa ilaa iyo 30 second. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa burka. Kadib makiinada ayaan usoo qaadanayaa, si fiican ayaan markana usii qasaya, iskugu darayaa ilaa iyo 1 daqiiqadood. Asxaabay, burka markana diyaar waay, dhinac ayaan iska dhigayaa. Markana maxaan soo qaadanayaa ukunta qeybta cad. Kadib maxaan ku darayaa sokorta inta kala hartee. Kadib makiinada ayaan usoo qaadanayaa, si fiican ayaan u qasayaa ilaa iyo 5 daqiiqadood. Asxaabay, ukunta qeybta cad markana diyaar waay. Kadib markan maxaan isku darayaa burka iyo ukunta.
Asxaabteyda qaaliga ah, burka keega markana diyaar waaye. Kadib maxaan soo qaadanayaa weelka foornada. Marka hore maxaan marinayaa subag, kadib burka keega ayaan ku shubayaa, kadib foornada kulul ayaan gelinayaa. Foornada dabka maxaan u geeyay 180, muxuu ku jirayaa ilaa iyo 25 daqiiqadood. 25 daqiiqadood kadib keega markana foornada ayaan kasoo saaree, shukumaan ayaan ku daboolayaa ilaa iyo 15 daqiiqadood. Markana maxaan gelaynaa stepka ku xoge. Baaquli ayaan soo qaatay, kadib maxaan kusoo shubayaa hal gasac oo caanahan culus ah. Kadib maxaan kusoo darayaa caanaha macaan oo condensed milk ah. Gasac maxaan ka isticmaalayaa nuskiisii. Kadib maxaan kusoo darayaa koob marka loo qaybiyo afar meel qeyb ka mid ah oo whipping cream ah. Kadib maxaan kusoo darayaa 5 qaado Biscoff spread aan soo dhalaaliye. Kadib intan ayaa markana si fiican iskugu darayaa. Asxaabay, markana caanaha diyaar waaye, dhinac ayaan iska dhigayaa. Dhinac kale markana keega ayaan usoo laabtee. Fargeeta ayaan soo qaadanayaa, kadib keega ayaan si fiican ugu durdurayaa, kadib caanaha ayaan ku shubayaa. Caanaha markaan keega ku shubo kadib waan daboolayaa, dhinac ayaan iska dhigayaa ilaa iyo hal sac. Asxaabteeda qaaliga ah, markana stepka u dambeeyay ayaan gudagalaynaa. Maxaan soo qaatay baaquli, kadib maxaan kusoo shubayaa labo bakeeri oo whipping cream ah. Kadib maxaan kusoo darayaa 2 qaado Biscoff spread. Kadib makiinada ayaan soo qaadanayaa, intan ayaan si fiican u qasayaa ilaa iyo ay kasoo adkaato ama ilaa iyo 7 daqiiqadood. Asxaabteeda qaaliga ah, kareemka markana diyaar waaye. Kadib keega ayaan soo qaadanayaa, kadib kareemka ayaan kor ka marinayaa, kadib waan daboolayaa, firinjeerka ayaan gelinayaa keega ilaa iyo muxuu ku jirayaa habeenkii dhan ama ilaa iyo 10 saacadood. Asxaabteyda qaaliga ah, markana keega fridge-ka ayaan kasoo saaray. Kadib sharaxaad ayaan u sameynayaa. Maxaan kor kaga shubayaa Biscoff spread aan soo dhalaaliye.
Kadib geesaha maxaan kaga shubayaa biskuutka Lotus aan soo jajabiye. Maxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Waa qado dhammaystiran iyo macmacaan qadada kadib. Insha Allah maxaan rajeynayaa dhammaantood inaad ka heli doontiin. Inta haysanin Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Ilaa iyo intan haddaa ila soo gaarto, waan kaaga mahad celinayaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaa like ii sartid, asxaabtaadii familigaada la sheegaraysid. Channelka haddaa soo booqatana, maxaan kaa codsanayaa inaa subscribe ii sartid. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.